Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka culimada ee nabadda iyo isku xirka bulshada, sidoo kalena qayb ka ahaa xalinta khilaafaadka. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka ah gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo isaga kala yimid degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka faa'iideystay aqoon isweydaarsigan ayaa warbaahinta la hadlay.
Anaga dadweynahan aan soo dhisna oo ummadda hoos aan ka soo dhisna, intaana waxaan kula sheegaa ila qurux badan aana ku boorinaya culammada.
Maanta waa maalintii saddexaad oo doorkii culummada ay ku lahaayeen bulshada iyo isku xirkeeda iyo nabadeynteeda. Marka waxaan rabaa, maadaama aan bulshada aan u hadlayo ama afkeeda ku hadlayo, culummada doorka ay ku leeyihiin islaax baynanaas, inay bulshada mar walbo ay u baahan tahay culamaa udiinka.
Macali Yacquub Cabdulaahi Ciise iyo Sheekh Cumar Shaami oo labadooda ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Hirshabelle, islamarkaana qayb ka ah culimo diinka Soomaaliyeed, ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in tababarkan loo gudbiyo bulshada inteeda kale.
Ninkii maanta dhan dagaalka ku jiray, gaalka ahaa, dadka laynayay, ee markii seefta lala soo dul joogsaday laa ilaaha ila Allah yidhi, ee Usaama yidhi, kii maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel qabo miyaaba laa ilaha illa Allah ku daynay, seefta ku dhamaystiray. Nabiga dacwadaa markay soo gaartay muxuu yidhi? Saad yeeli doontaa laa ilaaha ila Allah biri khiyaamo markay kuu timaada idoo kula doodayso, maxaad ku jawaabi doontaa?
War ummad muslina oo meeshaan degan oo halkan iska joogto, haddii oo la qarxiyo oo la dilo oo la dhibaateeyo, ayagoo la leeyahay kawaran waa mushrikiin, waxaa la leeyahay qofkan waa mushrik, gaalnimaa loo dilayaa. Ma adaa soo cadaysatay? Ma adaa og?
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, ayaa waxa uu sheegay wasaaraddu inay ka go'an tahay dardargelinta arrimaha nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Koley maxaa la yidhaahdaa, fikirka in lagala dagaalo way fiican tahay, si kalena in loola dagaalano waa fiican tahay, oo ay gaarto maxaa la yidhaahdaa sida hadda ay ku socoto dowladda in dagaal fiican lagu qaado nimankan dhibaatada ku haya ummadda, horumarkooda diidan, in laysu yimaado oo saan wax laysu sheegana diidan. Waxaan rajaynayaa marka afkaaraadkiina inay wax badan ay ka qorteen maxaa la yidhaahdaa dhinaca wasaaradda, culummadana ay wax badan soo jeediyeen. Waxaan leeyahay aadaa umahadsantihiin. Barnaamijkana insha Allah waa noo xiran yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.